Taageerayaasha kooxda Liverpool ayaa durba niyad jabsan oo quus ka taagan ciyaartoydooda oo ay rumaysan yihiin in aanay la tartami karayn Man City, Arsenal, Man United, Chelsea iyo xitaa Newcastle United. Waxaana quus ku riday sawir lagu soo bandhigay ciyaartoydooda gacanta ugu jira tababare Jurgen Klopp. Horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League ayaa bilaabmi doona August 13-keeda ayaa waxay jamaahiirta Liverpool isku raaceen in ay nasiib leeyihiin haddii ay ku dhammaystaan kaalinta shanaad ama lixaad xilli ciyaareedka soo socda, sababtoo ah waxay milicsadeen xaaladda ay ku jirto kooxdoodu. Liverpool oo xilli ciyaareedkan ka maqnaanaysa Champions League markii ay kaalinta shanaad ku dhammaysteen horyaalka, isla markaana ay ciyaari doonaan Europa League, ayaa waxay u baahan yihiin inay iska xoojiyaan khadka dhexe iyo difaaca. Dhaawacyo waqti dheer qaatay oo xilli ciyaareedkii hore ku habsaday Luis Diaz iyo Diogo Jota, isla markaana qaabkoodu hoos u dhacay. Fabinho, Van Dijk iyo Jordan Henderson ayaa sababay inay kooxdu noqoto mid dunsan, iyadoo uu sidoo kalena uu ku bannaanaaday booskii Sadio Mane oo ka baxay. Waxaa kale oo Liverpool xagaagan ka tegay Roberto Firmino, Naby Keita, James Milner, Alex Chamberlain, halka uu keliya kooxda kusoo biiray Mac Allister, balse waxaa lala xidhiidhinayaa ciyaartoyda sida Gabri oo Aston Villa ah iyo ciyaaryahanka Valverde oo Real Madrid ah, Thuram oo Nice u ciyaara, halka amaah ay ku dirayaan ciyaaryahanka Fabio Carvalho oo kusii jeeda kooxda RB Leipzig. Sawirka quusta ku riday taageerayaasha Liverpool ayaa ahaa ciyaartoyda kooxda koowaad oo dhammaystiran, waxaana keliya khadka dhexe ay ku arkeen Thiago Alcantara oo dhaawacyada u nuglaaday, Fabinho oo hoos u dhac ku yimiday, Jordan Henderson oo ay da'du saameysay, Elliott oo aan weli gaadhsiisanayn heer uu kula tartami karo xiddigaha waaweyn ee horyaalka Premier League, Jones iyo Mac Allister. Taageerayaasha Liverpool waxay u soo jeediyeen Jurgen Klopp in uu la seexdo 5 ilaa 6 ciyaartoy xagaagan si ay u tartami karaan, haddii kalena ay haddaba niyadda sii geliyaan in aanay wax guula gaadhi karin.